Gobonnimo waxaa dilay xumaan lala gucleeyaaye, nin qabiil u guuraa ma galo guri barwaaqeede.
يا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalka joodka Soomaaliyeed, Somali Diaspora Channel. Waxaa maanta muuqaalkan kaga soo tabinaya magaalada Cadale oo magaalo xeebeeda runtii oo kalluunka iyo hodan ay ku tahay. Runtiina waa magaalo aad iyo aad barwaaqaysan, alxamdulilah, meel fiicanna ku taalo. Haddaba barnaamijkan runtii saddex qodob ayaan doonayaa inaan kala hadlo. Waa midda ugu horeyso, fashilkii ku yimid dowladda federaalka ee xaggii Raskamboni, maxay ku dambeysay? Sayse arrintaani ay ku dhacday? Maxuuse wasaare intuusan colaadda u qaadin dowlad goboleedka Jubba, madaxweynaha Maxamed Islaam Axmed Madoobe intuusan u qaadin, hadaladuu ku hadli jiray, hadaladuu ku hadlay oo runtii colaadda keenay oo runtii iyo fikradda uu qabay waa waxyaala lala yaabo ayay noqday. Taana waxyar ayaan doonaynaa inaan kala hadlo. Midda labaad waxa weeyaan, qodobka labaad aan ka hadli doono waxa weeyaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, isagana ra wasaaraha bal siduu oola dhaqmaa, sideese arrin Lafta Gareen oo aan ognahay asaga laftigiisa diiday inuu xukunka ka dego oo sidii dictator oo kale. Runtii Axmed Madoobe tiisa waan aragnay oo waan ka hadli doonaa. Bal midaan oo asaga Koonfur Galbeedna siduu asagana uu u dhaqmo, bal taas waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxaan ka hadli doonaa dowladaha runtii saaxiibada leh Soomaaliya, international community ama la yidhaahdo, u badan yihiin runtii dowladaha reer galbeedka, oo ka codsaday madaxweynaha in uu ra wasaaraha iscasilo. Taana waa qodobka saddexaad. Bal kusoo dhawaada. Bal intaanan guda gelin barnaamijka, waxaan jeclaan lahaa inaad maaragtay subscribe aad samaysan haddaadan samaynin, like iyo intaba share gareysaan barnaamijkan ayaan jeclaan lahaa runtii, si aan maaragtay aan u helno dad badan oo nagu xiran. Bal marka ugu horeysa haddaba aanu dhegeysano wasaare Xamza hadaladii uu u gudbinayey Axmed Madoobe oo colaadda dhalisay, kadibna fashilkii meeshaas runtii Raskamboni meesha ay ku dambeysayna aan ognahay.
Fircoon qaala almalau min qowmi Fircawna ina hada la saaxirun caliim. Qoladii madaxda ahayd ee Fircoon saaxiibadiis ahayd Muuse waxay ku yidhaahdeen kan waa sixir, saaxiroole diib ah oo sixirnimadiisu uu aad u xeel dheer tahay wey. Waxay kusii dareen yuriidu an yukhrijakum min ardikum bisixri, wuxuu rabaa dhulkiina inuu idinka kaxeeyo. Asna maxaa loo soo diray? Inuu xoreeyo ummadda. Nabiyullaahi Muuse inuu dadka xoreeyaa loo soo diray. Ayaguna waxay leeyihiin dhulkiina idinka qaato oo idinka kaxeeyuu rabaa. Qisadu isu ekaa. Annagu waxaan rabnaa dadku inay xoroobaan oo codkooda ku codbixiyaan, cidday rabaan cod siiyaan. Asna wuxuu leeyahay dalkiina laydinka kaxaynaya. Say isu qabanaysaa? Madaxda maamulkaasi waxay ka baxeen ballankii ay Ilaahay iyo ummaddan la galeen. Waxay ka baxeen ballan aniga ay la galeen si gaara oo markhaatiya leh. Sidaa darteed waxba laguma aamini karo. Waxaa fiican inaan jeclaan lahaa inaan xusuusiyo walaalkay Siilaanyo, Allah u naxariistee, Allah u naxariistee, xukunkii waa ka tegey. Nin Muuse la yidhahdaa yimid, nin Ciro la yidhahdana hadduu yimid. Faroole wuu tegey, Cabdiwelina waa tegey, Siciidkii koowaad baa tegey, Siciidkii labaadna wuu joogaa. Cabdikariim Xuseen Guuled waa tegey, Xaaf waa tegey, Qoorqoor nin la yidhahdaa jooga. Cali Cabdulaahi Cosoble waa tegey, Maxamed Cabdiawaar waa tegey, Cali Guudlaawe nin la yidhahdaa jira. Shariif Xasan teg, Lafta Gare nin la yidhahdaa jooga. Xasan Sheekhi hore wuu tegey, Farmaaja yimid oo tegey, Xasan Sheekhi kalaa jooga. Waxaan.
Waxaan leeyahay marka, haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin, garaad iyo waaye arag ilaan wax ma dhaantid geed.
Waxaa nasiib darro ah wiilka shalay aan xildhibaanka siinay ee ra-iisul wasaaraha noqday maanta inuu noqdo cidda loo adeegsanayo Jubbaland burburinteeda. Waa nasiib darro. Waxaan ku leeyahay ra-iisul wasaare Xamsow, waxaan waa taariikh, berri bay qori doontaa. Deegaan baad ka soo jeedaa, dad baad matalaysaa. Inaad dagaal u xaydxaydato oo aad tidhaahdo Jubbaland baa la dagaalama burburinaya, shalayna mayna dhicin, maantana ma dhacayso. Kuwa adiga kaa waaweyn baa isku dayey, kuwa kaa awood badan baa isku dayey, dowladay ahaayeen kuwii fartii iigu yeedhayaa lahaa sidaa iyo sidaas. Laakiin waxaan ku faanayaa inaan weli Soomaali ahay.
Daawadayaal, saad u arkayseen muuqaalka, runtii habkii Raaskambooni, xaaladii maaragtay ra-iisul wasaare Xamsa siduu u hadlayay iyo habka maaragtay ay ku dambeysay in fashil ay ku dhammaato xaaladda Raaskambooni, taasoo runtii haddaanu in yar inkasii faalloodo, waxa weeyaan arrintan runtii ra-iisul wasaaraha si qaldan oo aan sharciga waafaqsanayn ayuu runtii dowladda dowlad goboleedka ee Jubbaland kula dhaqmay. Ma uusan u marin habkii loo baahnaa oo ahaa in maaragtay wadatashi ee ciidamada Soomaaliya inay ku tagaan Raaskambooni. Waxaa la laaluushay oo maaragtay musuq maasuq ahaan lagu laaluushay madaxii joogay Raaskambooni ee dhulkaasi maamulayay, kadibna asaga u ogolaaday, halkaasna xoog lagu degay. Taana markii dambe saad ogtihiin fashilka ay keentay. Midda labaad waxa weeyaan Axmed Madoobe, saad ogtihiin, 13 sano ayuu Jubbaland madaxweyne u ahaa. 2 sano, laba jeer ayuu isoo sharxay. Markii saddexaadna runtii wuxuu ka codsaday, si sharci ayuu u maray oo baarlamaankiisa ayuu maaragtay sharciga sidii loo bedeli lahaa mar saddexaad, si mar saddexaad madaxweynaha inuu soo sharxi karo ayuu codsiga uu samaystay, waana laga aqbalay. Sidiiuna runtii doorashada ku galay uuna kuna guulaystay, asagoo runtii dadkiisa dareen weyn gaarsiiyey ahayd in uu doonayo in qof iyo hal qof iyo cod uu gaarsiiyo, ayna u baahan tahay arrintan qof waddankii u naxayo Jubbaland oo isaga uu yahay runtii arrintaasna ooga samata bixin doono. In arrimahaasoo dhan lama eegin, hase yeeshee dana gaar ah madaxweynaha Xasan uu leeyahay, ra-iisul wasaare ayaga ay leeyihiin, oo ah in sidii ninkan Axmed Madoobe, sidii maaragtay Axmed Madoobe jagada looga qaadi lahaa, nin ayaga rabaan uu markaa kadibna uu isa soo sharaxo. Oo hal sano oo waxaa loogu daray, saad ogtihiin, hal sano oo maaragtay hal sano loogu daray dowladnimadiisa xukunka loogu daray, taasna waa isaga ka biyo diiday. Waa marka waxaa waddankan u baahnaa in maaragtay tanaasul laysku sameeyo oo taa oo waddankana loo naxo. Hase yeeshee dowladda Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse Barre runtii ma aysan fiirin danahooda gaarka ayay fiirshay. Wayna arki doonaa bal meeshay ku dambeyso. Qodobka labaad bal aan iyadana aan hadda eegno bal ahaa runtii xagee bay ku dambeysay arrinta dowladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ra-iisul wasaare Xamsa, maxaa kala dhex maray iyo dowladda Xasan Sheekh Sibo. Arrintaas bal iyadana aan in yar daawanaba.
Haddii lay dhihi lahaa muxuu ku fiican yahay, qofka ammaanta badan ammaan buu mudan yahay, laakiin anaan u samaysnayn inaan dadka ammaano. Laakiin haddii la dhaho muxuu ku sifaysan yahay oo ugu fiican hal iyo labo, ani kolley intaan aan ka garanayo waa laba shay ayaan kusoo aruurin karaa, oo midna heer qaran yahay, midna heer state yahay. Heerka state waxaa ugu fiican, Soomaalida waxay dhahaan qofki Ilaahay dunyo la doono dadkiisu waa la siiyaa. Dadkaa sameeya horumarka iyo dhaqaalaha Iyo adeega iyo xadaarada iskama samaysmaana, dad baa sameeya. Si loo helo kuwaas waa in dad la helo. Anigu waxaan arkay Cabdilcasiis anigoon aqoonin runtii, markii aan fiiriyo South West iyo maamulka markuu yimid, xilliyada qaarkood xataa annagoon isku siyaasad ahayn, laakiin macruuf dadkoo dhan way yaqaanaan. Waxaan weligay aniga anoon aqoonin aan oran jiray Cabdilcasiis South West wuxuu ku sameeyey transformation siyaasadeed. Wuxuu empower gareeyey dhallinyaro aqoon-yahano ah, hadday yihiin xildhibaano iyo hadday yihiin wasiiraba. Waxa ugu fiican oo bulsho lagu bedelo ama lagu horumariyo waa inaad dadkeeda dhallinyarada ah ee aqoonta leh aad keento meel ay dadkooda uga adeegi karaan oo aad empower garayso ood fursad siisa waay. Marka South West waxyaabaha bedelay aniga aan aaminsanahay inay horumarka keeneen oo hadda ay in fara badan dowlad goboleedyada kale ay ku dhaafeen si weliba deg deg ah, waxa aan aaminsanahay inay majaraha u hayaan howlaha adeega wasaaradaha kala duwan iyo hay-adaha kala duwan iyo dhalinyaro yaryar oo aqoon leh oo kulligood wada jaamacada ka soo baxay dalka iyo dibadda, oo runtii fayow oo aad iyo aad u qiimo badan oon aad u ammaanayo runtii, in badanna aan ka aqaano in ay uu keenay Cabdilcasiis oo awood u siiyey inay dalkooda iyo dadkooda u shaqeeyaan.
Haddaba daawadayaal, qodobka saddexaad waataan ka hadlo aan doonayna aan ka hadalno jabkii runtii ka soo gaaray ee dowladda federaalka ee Raskamboni, islamarkaana runtii dhaliyey kalsooni darro dowladda federaalka ku dhacdo caalamka khaasatan iyo dadweynahaba. Markaa liajligeed si loo helo si wejiga madaxweynaha loo badbaadiyo, face saving wax la yidhaahdo, wejigiisa loo badbaadin lahaa, dowladaha runtii caalamka ama dowladaha international community-ga khaasatan, koleyta waa un dowladaha badankooda reer galbeedka ah, waxay ka codsadeen dowladda federaalka, madaxweynaha Xasan Sheekh, in uu arrintan runtii uu soo dedejiyo sidii wasaare Xamsa xilka looga qaadi lahaa, taasoo dariiq furi doon, dariiq oo waanwaan ah furi karto, dib u heshiisiinna loo sameyn karo dowlad goboleedka Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo khaasatan labadan dowlad goboleed, Puntland iyo Jubbaland laftigeeda, Koonfur Galbeedna iyadana ay caga jiidaysa run ahaantii. Marka runtii arrimahaas oo dhan waxay hadhowti ay dhibaato u keeni kartaa qof iyo cod doorashada ah ee sanadka haddaba ka haray, oo runtii dowlad goboleedkan, labadan dowlad goboleed, Puntland iyo Jubbaland, in laga yaabo inaysanba ka qaybgelin. Saa liajligeed madaxweynaha waxaa laga codsaday oo lagu amray runtii oo cadaadis lagu saaraya sidii uu ra wasaare Xamsa uu meesha uga bixi lahaa, si waan waan loo furo oo face saving wax la yidhahdo, isagana wejigiisa loo badbaadin lahaa. Waana arrin meelta u baahan runtii. Ummadda Soomaaliyeed uma baahno in dowladda federaalka ay maanta ay sii kala gogo'do, Soomaaliyana dhibaato horleh ay sii marto iyo cagajiid iyo in iyo horumarkii Soomaaliya runtii uu dib u sii dhaco. Meeshaan waxay u baahan tahay tanaasul iyo wada shaqayn. Nin saad ogtihiin meesha laga yimid waa la ogyahay, dhibka loo soo maray ee maanta nabadda la haysto, inkastoo weli dagaalo xoog leh Shabaab loo doonayo in dhulalka ay haystaan laga saaro, laakiinse waxaa moodaa hadda dowlad goboleedyada badankooda in ay runtii nabad ay dareemayaan. Saa liajligeed nabaddaasi sidii loo midayn lahaa, dowladda federaalkana ay arrintaasi hormuud u noqon lahayd dib u heshiisiin dowlad goboleedyada Puntland iyo xataa Somaliland ay ku jirto in la dardargeliyo. Saa liajligeed marka runtii wayna arki doonaa bal arrintan meeshay ku dhammaato iyo siduu aqbali doono madaxweyne Xasan inuu ra wasaare Xamsa oo Runtii ay aada iskugu dhowaayeen oo intaa muddana runtii saaxiibtinimo iyo koleyta wada shaqayn ka wada dhexaysay, siduu jagada oga qaadi lahaa ayaa laga sugayaa.
Gobonnimo waxaa dilay xumaan lala gucleeyaaye, nin qabiil u guuraa ma galo guri barwaaqeede. Geel iyo lo' baan leenahay iyo gaabanow adhiye, gadhoorhka iyo subagga igu filan oo gubaa da'aye. Wax shisheeye kaa soo galaa gaajo bixin waaye, garwaaqsadaay waana waa lagama guuraane.